Cad yahay marka waa ninka ka soo goostay ee iska soo dhiibay Daacish ee sirta culus bannaanka keenay. Waxaan idinla wadaagi doonaa ninka qaabilsanaa ku soo dhoweyntii Ceerigaabo, guryaha u kireeyey Puntland, ahna u qaabilsanaha kooxda Daacish soo gudbinta maleeshiyaadka galaysa buurahaas. Ku darsa xisaabto, ninkan wuxuu ku jiray Shabaabkii Puntland ay kula dagaalantay buuraha 2011, wuxuuna ka mid ahaa raggii abaabulay dilkii caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed ee Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Xilligaasina Puntland maxkamadeedu waxay ku xukuntay dil toogasho ah isagoo maqan, iyada oo hay-ada sirdoon oo caalami ah ku daba jiraan, rabaanna inay soo qabtaan, ayaa isla maamulka Somaliland ee hawshan uu u qabto ogna, si ay isku balfiyaan ama isku maahiyaan ayay xabsiga dhigeen oo waxa ay ku xukumeen xabsi daa'in. Waxay indhaha rabaan caalamka inay ka jeediyaan in soo daayo. Waa kana.
Laga soo eedeeyey oo laga soo qabtay bishii lixaad 19-keedii degmada Ceelafweyn, isagoo maraya oo Ceergaabo ku soo socda, Axmed Cadib oo ah nin muwaadin ah oo wax allaalihi wuxuu geystayna aanay jirin, gaadhigiisii wata, Hargeysa ku soo socda, in halkaa RRU loo dalbaday oo lagu ballamiyey 5-tii habeenimo, RRU lagu ballamiyey, bartaa lagu qabtay ninkaasoo wax dembiya aanu geysan haddii la
Aad iyo aad. Magaciisu waa Axmed Xuseen Cadib. Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa raggii ka tirsanaa jabhaddii SNM, balse markii dambe waxa uu ku biiray kacaankii jihaadiyiintii, anigu jihaad uma aqaanee, jahanamo doonyaalkii ka curtay Soomaaliya. Wuxuuna ka mid ahaa raggii ka garab shaqaynayay Sheekh Cali Warsame oo Burco taliskiisu ahaa, sidoo kalena madax u ahaa argagixisadii ay la dagaalantay SSDF iyo dadkii waqooyi, maamulkii waqooyi bari ee Soomaaliya ka talinayay 1992-dii. Wuxuu ka mid ahaa gacanyarayaashii Sheekh Cali Warsame, waxaana la aaminsan yahay in Sheekh Cali Warsame iyo raggiisii ay ku tashkiiliyeen in howlahan islaamiga ah, islaami ma aqaaniye, gaalada loogu shaqaynayo oo ummadda Soomaaliyeedna lagu dhibaataynayo, inuu ka qayb qaato. Intaas wixii ka dambeeyena wuxuu ahaa xubin firfircoon oo la shaqayso argagixisada. Reer ahaan waa Habar Yoonis, waa Muuse Ismaaciil. Puntlandna wuxuu kula dagaalamay buuraha 2011, dil toogasho ah baana lagu xukumay isagoo maqan. Sheekh Aadan Sunni oo maantay Jilib joogo intee jeer bay xireen markii sirdoon caalami ah, gaar ahaan sirdoonka Itoobiya, ay ogaadeen inuu la shaqaynayo Shabaab? Way badan tahay. Isagana saasoo kale u ahaa. Mar dambaa la soo daayay. Hadda wuxuu ku sugan yahay Ceerigaabo, wuxuuna ka mid ahaa raggii ciidanka SSC la dagaalamay. Wuxuuna leeyahay ciidan gaar ah, buurahaasuuna ku jiraa, waana ninka qaabilsan howlaha u fududaynta inay halkaasi u safraan. Codkii shalay aan idinla wadaagay ee taliyaha sirdoonka Somaliland ee hore Mustafa Bacaluul oo Habar Jeclaha uu ku qiranayay inay u taag waayeen ilaa 400, 300 oo dekada Berbera inta doonyo laga saaro loo tahriibinayo Galgala, in dadkii ay ka wada shaqayn jireen ee dadkaasi sii dhaafin jiray inuu ahaa Axmed Xuseen Cadib. Codkii waa duuban yahay, shalay baan idinla wadaagay. Sidoo kale waxaan ku sii mataqaanay adkaynayaa doodayda madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Cali Gaas oo saacado sii horreysay ee xalay hadlay oo si cad u leh magaalada Ceerigaabo oo ninkan uu joogay, abaabulkeedana uu lahaa, in cusbitaalka Manhal ee Ceerigaabo la dhigayay dhaawacyada Shabaabkii lagula dagaalamayay buuraha. Waa kan, ila dhegaysta Gaas.
Oo dhab ah oo aanan been ka sheegaynin oo xaqiiqo ah oon information ku hayaa in ay taageerayeen Shabaab Somaliland. Suwan bay u taageerayeen. Doodaasna in badan baan anugu anoo oo ah madaxweynaha Puntland aan kala dooda international community-ga. Safe haven bay u ahayd. Buuraha Galgala marka la imaanayo dhulkooda lasoo mari jiray, isbitaalkooda Manhal oo ku yaala Ceergaaba yani dhaawacooda lagu daweyn jiray.
Marka haddii la yidhaahdo ma haysaa dossier, dossier dhan baan ka qornay sida ay u taageeraan Shabaab. Marka dad ku dhisan been iyo khiyaamo iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mataqaana masiir ku raadinaya qaab khaldan bay ahaayeen, waana ka daba timid hadda. Aan mashruucaasi no more, mashruuc soconayo uma eka, mana soconayo.
Aad iyo aad. Marka warka waa cad yahay. Qabiil Isaaq la yidhaahdo ama Iidoor la yidhaahdo ayay rabaan. Markay hadda waxay rabaan kooxihii argagixisada ahaa inay ku hoos gabadaan oo ay dhahaan Isaaq baa argagixisanimo lagu shaabadaynaya. Maya, kuma gaban kartaan. Waxaa xaqiiqo ah oo buyo kama dhibcaan ah in sistamka meesha ka shaqaynaya uu la mid yahay kan Jilib ka shaqaynaya. Dadka Isaaqa ee halkaasi joogana ay sistamkaas u afduuban yihiin, Soomaalidana ay xaq ku tahay in dadkaas afduubka ku jiro laga badbaadiyo, waayo iyaguna waa dhibban yihiin, Soomaalidii kalena dhib bay ku qabaan. Oo waad u jeedaan intaas oo caddaymood oo madaxi hadlayso oo iyagii xireen, oo markii la damco in la soo qabto oo hay-adihii caalamiga ahaa ay damcaan inay soo qabtaan, ay iyagii hoosta gashanayaan oo ay leeyihiin maya, hay-adow ha xirinine, annagaa xirayna. Hadhowna inta sii daayaan ay leeyihiin waryaa, shaqadaadii halkii ka sii wad. Waa intaas wey ee qabiil Isaaqoo argagixiso ah ma jiro. Waxaa jiro system reerahaasi madax u yihiin oo madaxna ka ah argagixisada ka dagaalamaysa Soomaaliya, madaxna ka ah maamulkan gooni goosadka ah ee Mustafa Cagjar uu yidhi waxay la dagaalamayaan qalfoofkii Siyaad Barre, Soomaali bayna cadow u arkaan baa jira. Ee ma jiro qabiil Isaaqa oo isagu yar iyo caruur iyo shiikh iyo shariifba argagixisan yihiin. Hadalku waanu isla fahnay. Waxaana arrintaas u leeyahay iyagiibaa waxay rabaan in reerka Isaaqa ahaa ay ku dhuuntaan oo ay dhahaan Isaaq baa waxaa lagu shaabadaynaya argagixiso. Maya, dadkii Gaalkacyo dadka ku layn jiray sow Majeerteen marka jufiyaal hoosoo reer Muduga ma ahayn? Majeerteen oo dhan ba argagixiso ahaa. Intoodii inta la xulay sow caska lama geyn, lama toogan? Haddana inta Isaaqa ah ee madaxda ah iyo inta Hargeysa iyo Burco ku dhuumanayso baa ummadda laga qabanayaa. Haddaynu isfahanay marka, haddaynu isla soconnaa. Inta nadiifka ahna waa lasoo reebaya. Haddii Isaaqa Hargeysa Burco joogo o dhan ay argagixiso noqdaan, waa la laynayaa. Haddii aysan noqon oo ay ku caddaanna, waa la daynayaa. Inta argagixisadaa baa laga qabanaya, waayo dee Soomaali oo dhan bay dhib ku yihiin, Isaaq bay dhib ku yihiin, mandiqadda ay ku nool yihiin bay khatar ku yihiin. Hadda waynu isla fahnay aad iyo aad. Markii doodan ay hadda timaaday oo caddaymihii lasoo bandhigay, ayaa qolyihii argagixisada ahaa, ileen waa rag inala midoo dooday keensanayaan, waxaa la isla soo taagay argagixisada oo dhanba waa Majeerteene, waxa buuraha ku jiro waa Majeerteen. Ninka buuraha ku jiro ee Hartiga ah waa laba ninba annaga hadda meeshaas nooga jirto. Waxaan halkan ka caddaynayaa doorka ay labada qolo kala leeyihiin. Raggan hadda Isaaqa sheeganaya ama Isaaqa ah iyo raggan Daaroodka ama Hartiga sheeganaya, labada door ah oo ay kala qaadanayaan baan rabaa inaan ummadda u bayaamiyo. Ina Muumin waa nin Majeerteen oo Cali Saleebana suu sheegto. Cabdiraxmaan Ciise Faahiye waa Dashiisha, waa ku-xigeenka qeybta maaliyadda fadhiyo. Haddii uu ku raacsan yahay Hartigu ama Daaroodka halkaasi degan, maxay dadka deegaanka ciidan inta uga qortaan buuraha ula geli waayeen oo calooshood u shaqaystayaal ajaanib ah buuraha u keensadeen markay waayeen hal qof oo dadka deegaanka ah oo la fikrad ah? Waxaa halkaas kaaga cad in dadku uusan fikirkoodana ku qanacsanayn kuna raacsanayn, ee meesha ay yihiin rag duulaan ah oo ku shaqaynayo aragti reere kale ay leeyihiin. Markaan si kale u dhigo, Ina Cambaashe, Faratoon, Indho Indho, Ina Koore, Waxay ahaayeen shabakad ama rag u shaqaynayay maamulkaas oo ilaa Tukaraq xilli ka addimayay joogayna. Ma Dhulbahantaa doortay? Ma Hartibaa doortay? Mise waxay ahaayeen rag afduub ku haysta dadkaas, reere kale aragtidoodana ku shaqaynayo? Xataa ina Koore oo gurigii hooyadiis madfac la dhacay oo hooyadiis ka jixinjixi waayey. Haddana waad ifahmay si fiicanaad haddii ifahantay. Marka haddaad ila socota, waxa uu la mid yahay ina Muumin iyo ina Faahiye iyo ragga kale ee Hartiga ah ama Daaroodka ah ee meesha ku jiro, Faratoonkaas iyo ina Koorahaas iyo mataqaanaa isha Indho Indho iyo ina Cambaashay la mid yihiin. Waa qodob. Annagu haddaan Daarood nahay ama Harti nahayna, doqontaa nugu badan. Waa dhaliisha keliya aanu leenahay, doqontaa nugu badanoo ina Muumin waa garan waayey. War haddii diin ay tahay waxaan aad ka shaqaynaysid oo aan dadkaaga duulaan lagu ahayn, waa dhaliisha annagu aan leenahay. Qofku dhaliishiisa inuu qaryama waan leenahay, wallaahi. Haddaan Harti nahay waan leenahay, haddaan Daarood nahayna waan leenahay. Waa garan waayey. War harge ninka Isaaq ee aragtidan ku shubay, ilaan iyaga hadda hawsha watay, wuxuu garan waayey inuu dhaho: "War walaalow, Hargeysa yaa ka fuqsi badan, yaa ka mataqaanaa shayaadiin badan, yaa ka kalaa badan?" Hiddo Dhowr waad aragtay dhaqanxumada ka jirto habarta Saara Halgan, Saara Hagardaaman anigu aqaanay, iyagu Saara Halgan u baxsheen. Cabdimaalig Coldoon waad ogeydeen wuxuu ka sheekeynaya Abaarso oo intaasoo dhaqanxumo ah ka jirta oo gaalo inta loo yeerto la leeyahay ictiraaf baadna siinaysaana imaada. Muxuu hadduu diin u shaqayn waayo diinta u gaarsiin waaye Hargeysa? Way caddahay marka. Doqon weeye, reere aragtidoodu ka shaqaynayaa. Ina Cambaashoo kale weeye, ina Kooroo kale weeye. Hayb ahaan waa Daarood, waa Harti, waa Majeerteen. Kan kalena hayb ahaan waa Daarood, waa Dashiisha inaan Faahiye. Laakiinse deer xataa way ku celin waayeen. War aniga gurigayga intaad gubaysid, adigu walaalow adigaa intaasoo dambi ah ku jire, diinta maynu wada gaarsiino. Mid kale oo fahan guud ah, haddii waxaan aysan qabiil ahayn oo qabiil aan loo socon, maxay Somalilandba buura waa leedahay ama reerkan Isaaq buura waa leeyahay? Muxuu sistamkan diinta qayaaliga ku qaraabanaya uu buurahaasna u geli waayey? Ilaa hadday wuxuu diin tahay oo aysan xiriir la lahayn, xiriir waa ka dhexeeyaa, way la shaqeeyaan. Weliba waxaa ka dhexeeyoo kale mid ah: anna waan ku fududaynayaa si aad ku howlgeli lahayd, anigana ha idaarin, ku daari mayee ha idaarin. Yaa ka buuro badan? May galaan Shiikh, may galaan Daalo, maxay u geli waayeen? Marka waa cadyahay. Marka haddaad si fiican ii fahmaysaa, haddii lagu dhaho raggaasba waa Majeerteen, waa Harti, ina Cambaashaba waa Harti, waa Daaro, ina Koore waa sidoo kale, Indho Indho waa lamid, hadda xaggee ku sugan yihiin? Iyaguna halkaasi ku dambayn doonaan. Kuwan hadda buuraha ay u soo dirsadeenna halkaasi ku dambayn doonaan. Mar kale faham guud oo kale oo dadku waxaan rabaa dadka qayba siba, dadku moogtay qayba sibay u fahmaan wax moogtay. Faham guud oo kale, inta nin ee hadda Shabaabnimada lagu soo eedeeyey intaba way ku caddaatay. Qaybna iyagaa xirxirayo, markii dambena iska soo diray. Cabdimadoobay oran jireen waa Shabaab. Si kasta inta yeeleen oo baaris kasta la sameeyey bay Cabdimadoobe inuu Shabaab yahay la aqoon waaye oo lagu keeni waaye oo meel ay ku caddaatay baa la arki waaye. Iyaga Axmed Cabdi Godane Hargeysuu ka soo degay 2001, way iska soo direen. Ismaaciil Caraale Maraykankaa xiray, Guantanamo Bay buu ku xirnaa, waa la sii daayey. Markuu waqtigiisii dhammaystay baa la sii daayey. Obama uu xiray xabsigii 2003dii baa la xiray. Xildhibaan Badbaado, xildhibaankii isqarxiyey, Aadan Sunni, Gamadiid, Nageeye, yaa tirin karaa? Kan hadda haysto Abu Cubayda, Shabaabka hadda Jilib joogo, macnaha hadda kow iyo laba ku Sheekh Cali Warsame ninkii keenayba aragtidan Aragtidan jihaadiga in ummadda Soomaaliyeed lagu jeedo, dhiigooda la xalaashado, Sheekh Cali Warsame ee 92 kusoo duulay buuraha fog ee Puntland, saliid galay ee ilaa afka Bacaadweyn ilaa Boosaaso qabsaday, wuxuu joogay Ceeri Burco. Noo sheega marka reeraha kale ee Soomaaliyeed ama sistamka kale ee Soomaaliyeed ee intaas laga helay ma jiro. Waxaan doodayda ku sii adkaynaya, Boqor Buur Madow wuxuu ahaa ninkii si cad u sheegay ummadda Soomaaliyeed raggii dhiigooda daadiyey. Buur Madow wuxuu ahaa ninkaas Axmed Godanana u tacsiyadeeyey oo yiri isku reer baanu ahayn. Dadkii kale oo dhan ii sheeg, raggii kale ee salaadiinta ahaa oo dhanna way baqeen, anaga ku dhiiraday, waayo ninkaasna isku reer baan nahay, wuxuuna madax ka ahaa dowlad Dir leedahay, oo xataa magacii beesha Dir buu galaafanaya, magacii beesha Dir buu galaafanaya, oo wuxuu leeyahay argagixisadaas ummadda Soomaaliyeed aan qabiilka u aqoonin oo mid kasta gaaguunta ka dhigtay oo laynaysa, oo Dir aan cafinayn, oo Daarood aan cafinayn, oo Hawiye aan cafinayn buu wuxuu ku sheegay waa dowlad. Markii dambena raaligelin buu ka bixiyey. Ii sheeg isinka Daaroodka ah ama Hawiyaha ah ee fagaaro cad sidaas ka jira. Marka warku waa cad yahay, intaasoo caddaymoodna waa haysataan doorka ay qaabilsan yihiin raggan la leeyahay waa reer hebel leh. Dee ina Cambaashaba waa reer hebel, ina Korena waa reer hebel, Faratoonna waa reer hebel. Warku waa intaas, waa intaas. Sidaasa loo ogaado. Xogtii ugu dambaysana waa taas. Axmed Xuseen Cadibna haddaad rabtid isagoo hadlayo oo mataqaanaaye arrimaha Ceerigaaba ka hadlayo, muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay waa kan. Mar kalena waa ninkaas tuutaha qabo aad u jeedaan oo muuqaalka maanta o dhan tuutaha halkaas idinkaga muuqda, qoriga jeeri qaaran, waa kanaa isna ila dhegeysta gobon.